Shirkan jaraa'id ee uu qabtay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa waxaa ku weelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Dr Axmed Cali Maax iyo agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka ee wasaaradda. Waxaana wasiirka iyo mas-uuliyiinta weheliya ay shirkaasi jaraa'id kaga hadleen xaaladda guud ee caafimaad ee xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimo la xidhiidha dhinaca dhoofka xoolaha. Ugu horreyn, Dr Cabdiqani Xaamud Cawaale oo ah agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ayaa ka warramay xanuun dhowaan ku dhacay qaybo ka mida geela, isagoo oo sheegay in xanuunkaasi laga daweeyey geela, islamarkaasina uu ahaa xanuun kasoo gud dhinaca xuduudda aynu la wadaagna dalka Itoobiya, waqti xaadirkanna lagu guda jiro sidii loo dabargoyn lahaa. Waxaanuu sheegay inaanu saameyn caafimaad aanu ku yeelanaynin cadka iyo caanaha.
Iminka maalintii maxaa bishii May dhexdeedii waxaa jiray xanuun loo yaqaano guux oo ay sababtay bacteria oo kasoo gudbay muxuu hayday dhinaca muxuu hayday xuduudda kala leenahay waddanka Etoobiya, kaasoo muxuu hayday iyaguna ay xaggooda ka daweynayeen ka heleen, annaguna aan wasaarad ahaan xaggeega muxuu hayday markaanu baadhnay aan ogaanay inuu cudurkaa bacteriada yahay. Waxaa la diyaariyey 35 tiim iyo afar tiim oo mobile oo dhex maraya. 35kii tiim waxay heleen muxuu hayday markaa dawadii ku habboonayd. Waa xanuun, xanuunkaas waxaa keena bacteria. Bacteriadaasi waxay waa ilma aragtay, ilma aragtadaasi waddankeena badanaa kuma badno, lagama helo. Waxay inooga yimaadaan badanaa marka xoolaheenu u gudbaan muxuu hayday xagga xuduudka. Markay soo noqdaanna waa sanad walba way dhacdaa, waan daweynaa, dawooyin baan gelinaa. Waxaan kaloo la wadaagayaa muxuu hayday bulshada iyo dadka muxuu hayday ka ganacsada caanaha iyo hilibka inaanu cudurkaasi wax saameyn ku yeelanaynin caafimaadkii dadka iyo caafimaadkii caanaha iyo caafimaadkii muxuu hayday hilibkaba.
Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa sheegay in guud ahaan xoolaha dalka Somaliland ay yihiin kuwo bad qaba marka laga tago xanuunka kooban ee dhowaan ku dhacay geela, isagoo sheegay in xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland waqti xaadirkan ay haystaan baad iyo biyo ku filan. Dhaga kalena, Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, waxa uu ka hadlay arrimo khuseeya dhinaca dhoofka xoolaha ee mawsimka xajka.
Caafimaadka guud ee xooluhu, hadday adhi tahay, hadday lo' tahay, hadday geel tahay, waa fiican yahay. Geelana wixii jiray waa laga daweeyey. Sidaa uu sheegay dhakhtarku, xanuunkaa guuxa unbaa jiray oo asna dee horeba aynu ogeyn oo asna waa laga daweeyey. Wax kaloo argagaxi ma jiro. Xaaladda caafimaadku aad bay wanaagsan tahay. Waxaa kaloo inooga soo warbixiyeen waaxda caafimaadku dalka lixdiisa gobol inaanay sanadka abaar badani jirin. Gobol walba waxa laga soo warbixiyey barwaaqo jirto, marka laga reebo gobolka Sool iyo Sanaag aagga ay iska galaan oo imanka waxoogaa abaari ka jirto, dadka ka guureen. Biyo la-aan iyo daaq la-aan midna lagama soo caban sanadkan. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Markaa sidaasaa caafimaadka xooluhu asagu uu fiican yahay. Waxaynu ku jirtaa mawsimkii xajka. Mawsimka xajka waxaa dhici jirtay in xoolo fara badan Somaliland laga qaato, siba dekeda Berbera ay ka baxaan. Doorkan xanuunkii COVID-19 wuxuu saameeyey xujaajtii. Sacuudi Arabiyana waxay go'aansatay inaan sanadkan xujaaji dibadda uga iman, waxoogaa gudaha ah ayaa laga xashayaa oo si taxadira ah, iyagoo caafimaadkooda ka taxadiraya. Xoolaha udxada la qalo ee aynu dhoofin jiray mawsimka xajka waxaa loo qali jiray xujaajta dee iibsan jirta oo loo qali jiray oo bangiga adduunkana lacagta bixin jiray marka hore. Sidaan warka ku hayno, Sacuudi Carabiya guud ahaanbaa xoolihii dibadda uga imanayey oo aan ku koobnayn Somaliland ayay iska joojisay sanadka, iyagoo caafimaadkooda ka taxadiraya. Caafimaadka xoolahana looma joojin, caafimaadka dadkaa loo joojiyey, maadaama aanay dadkii aqbalay qaabilayn oo aanay xajkii u fasixin. Xoolaha udxaduna xujaajtay ku xidhnayd. Sidaa darteed ayay sanadkan wax yar oo aan qiimo lahayn, sida ay laysoo sheegay, waxaan 40,000 oo neef ka badnayn meelahaasaa laga qaaday dekedeenna. Guud ahaanna dibad Yurub iyo Eshiya iyo Afrikaba waxaan 100,000 oo neef gaadhin baa ayay aqbaleen. Marka kalbadh in laga diro dekeda Berbera intaana ayaa suurtagal ah, waa oo aynu eegeynaa.
Marka xaaladda dhoofka xooluhuna sidaasay ayay noqonaysaa sanadka haddii Alla yidhaahdo.